Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxaa ka curtay roobab, sida warkaan uu nagu soo diraya wariyaheena Cabdikariin Olol.
Guud ahaan xarunta gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa si weyn uga curtay roobabka dayrta oo xilligan oo kale ka da'a. Waxaa si weyn uga curtay roobab mahiigaana. Dhowaan ayaan waxaanu ka ambabaxnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, annagoo usii jeednaa isla xarunta gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Deegaanadii aanu sii maray ee roobabku sida weyn uga da'een oo ay ka midka yihiin Wirwir, Dhallaamo Cune, Banyaal, Goonle, Sarmaantuke iyo Ballidocol iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn ugu dirsaday roobabkaasi dadka xoolo dhaqatada iyagu ku sugan dhulka miyiga ah. Abaarta ayaa iyadu waxay tahay mid si weyn looga dareemo xilliyada abaaruhu ay jiraan xarunta gobolka Cayn, iyagoo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin barwaaqadan ka jirta deegaankooda iyo nabadgelyada, iyagoo sheegay inay haatan ku jiraan xilliyada ugu fiican marka laga hadlayo dhanka barwaaqada. Geesta kale, xarunta gobolka Sool ayaan ilaa iyo haatan waxaan ka dayin raxmaadka Rabbi, iyadoo meelo fara badan oo ka tirsan deegaanadaasi aad ku arkayso balliyada iyo jeexyada xooluhu ay daaqaan oo biyo fara badani ay fadhiyaan, taasoo nolosha dadka reer miyiga ah wax weyn ka beddelaysa. Mar telefishinka caalamiga Somali Channel uu wax ka weydiiyey qaar ka tirsan dadka xoolo dhaqatada ayaa waxaa ka mid ahaa dareenkooda sida tan. Aamine Cali waxay ka mid tahay dadka degan tuuladani. Bal ka warra xaaladda nolosha iyo hadda waxaad gasheen xilli barwaaqa ah.
Xaaladdu waa fiican tahay, xaaladda aadna waa marna waa nagu jiq, marna waa fiican tahay, haddase waa fiican tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Bal ka warran hadda waxaad ku jirta xilli barwaaqa ah oo aad u fiican oo aad gaar ahaan gobolka Cayn aad ku sugan tahay, riyihii baad maalaysaa.
Xilli barwa haa,
Bal ka war.
biyihii baan maalayaa, roob baa i helay, waa fiicanahay, aad iyo aad baan u fiicannahay.
Waa gartay. Bal ka warran xaaladdii abaartii aad soo marteen iyo maanta.
Maantay fiican tahay.
Waa gartay.
Abaar ma abaar baa loo abaartii waa nagu xumaatay, laakiin hadda waa fiicannahay, aad iyo aad baan u fiicannahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Walaal, annaga marka hore abaara waana soo mareen, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wixii hore waanu ka soo kaban. Markaa hadeer barwaaqa lagu jiraa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan lagu waarin. Marka wixii horena way wixii maroore abaaraha ahaa ee soo mareen hadeer waa ka soo kabanay. Wixii hore ee macnaha na soo mareen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan hadeer kaga jiraa, hadeerna barwaaqaan ku jiraa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka Ilahay horta marka hore waxaan uga baryanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barwaaqo siiyo, Ilaahay raxmadiisa gaadhsiiyo. Kabacdina waxaan u rabnaa inay Ilaahay marka hore xusaan.
Isku soo wada duub oo xaaladan ayaa waxay tahay mid barwaaqo, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin dhanka nolosha ay markasta deris leeyihiin dadka reer guuraaga, ay ka midka yihiin caafimaadka, waxbarashada, ay si weyn u soo dhoweeyaan noloshoodana ay isbeddel ballaadhan ku yimaado. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.